Alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin Sharma Boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay waa walaalka Wardi Aadan. Halkan naga daa soo bartaan YouTube Kulan Areer YouTube. Fadlan kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo galan isla markaasi halkan waxaan jeclaanaynaa like saarto, sidoo kale muuqaalkan aad share garayso oo aad la wadaagto dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada iyo inta adiga kugu xidhanba. Waa laga yaaba qof kasta qof baa ku xidhan, moogtahay, hadday Instagram tahay, hadday Snap tahay, hadday Telegram tahay, hadday WhatsApp tahay, qof walbaba fans wuu leeyahay, soo midaan garan. Marka miskiinkan yar 100,000 subscribe buu rabaa inuu gaadho, ka qayb qaado marka ololaha aan ugu jirno 100,000 subscribe. Aad baad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mawduuc ku aadan Maxamed Saciid BK. Fanka wuu ka baxay, waxa uu runtii yani u diga rogtay dhankaas iyo inuu dadka waaniyo, yani qof wuxuu noqday runtii dhiirigeliye ah oo dhan walba taabanaya. Heesihiisii awal uu qaadayay ayuu maanta bilaabay music intuu baraha bulshada la hor imaado dadkii ku waaninay leeyahay anigu waxaasaanu qaadi jirnay markii aanu fanka ku jirnay. Waxaa loo baahan yahay marka fanaaniintan dambe ayuu aada u garaacaya, oo weliba fanaaniin runtii aan odhan karo fanaaniin maaha ee waa iska dhigdhigaan, fanaaniin bay iska dhigaan. Runtii dhalinyartiiba waxay xiisaysaa ereyada layska odhanayo bilaa ujeedo, bilaa sabab layskaga qaadayo. In aad runtii afar fanaan buu soo qaatay. Afarta fanaan Faladegan baa kow ka ah, Sharma Boy baa laba ka ah, saddex Fartuun Balbalaarka, afar Socdaal oo isagu laftiisu wixiisu fan aanu ahayn laakiin xaraabe iyo inuu yani iska maadaysto runtii markaasi uu u badan yahay. Haddaba Maxamed Saciid BK ayaa bartuu ku leeyahay Facebooka pagekiisa wuxuu kusoo geliyey muuqaal aan halkan ku hayo. Muuqaalkan aan wada daawanaynaa, runtii wixii waanaa waynu ka qaadanaynaa, wixii rune faarana waynu kusoo qabanaynaa, wixii xaqiiqada ku jirtayna inagu de halkan dhex baynu nahay. Walaa Fala Degan baynaan eed saarin, walaa Sharma Boy baynan yani ku yara janjeersanayn, walaa Maxamed Saciid BK baynan garab saarin. Dhex baynu kanay arrinkan, daawadayaal khayr qabaynu kanahay. Aynu markaa muuqaalkiisan aynu wada daawano, kadibna aynu markaasi wixii talaa iyo fikir aynu ku darsano. Inagu adduunyada waa wax la yidhi baa wax lagu darsadaa, moogtay. Ha, aad baad mahadsantihiin.
Dhaxaan niyad meel ujeeda jaleeca ka naawilayay, dhaxaan qalbigayga jeedal ku jiidayay oo gubayay, jigraar iyo weedho dhiifle dhaxaan ku jalbeebanay. Ha yeeshee ruux jabkiisu qarnaasu jaxaasi waayey, jimimaca caashiq leeyahay wuxuu ka noqdaa jagoogii. Jalka hore waa duruusay, ileen janno way dambaysay.
Waxa uu soo qaatay hees ka mid ahayd heesihiisii weliba kuwa lagu jecel yahay. Jalkii hore waa duruusi, ilinjano way dambeysay baa heestaa la idhaahdaa. Maxamed Saciid BK horta runta aynu fankiisii iyo waqtigii fanaanimada aynu dib ugu milicsano, waxa uu fanaaniinta loogu jecel yahay geyga Soomaalida, waana fanaaniinta runtii aan odhan karo waxay taariikh kaga tegeen fanka xaqiiqatan. Waxaanan anugu ku tilmaamaa inuu yahay yani Cumar Dhuulaha qarnigii marka aan waqtigan inagu aynu noolahay runtii. Marka Maxamed Saciid BK horta fankiisi markaan halkaa saarno, imika waa qof fankii ka tanaasulay. Fankii hadduu faraha ka qaaday, aniga waxa ila qurux badnayd runtii inuu gebi ahaanbaba uu hawshaas faraha kala baxo, laakiin weli alaana waxaan dareemayaa inuu social media u yara jajaban yahay oo arrimaha social media uu wax badan kala socdo, maadaama uu leeyahay Ilaahay baa mahad iskale aan ugu soo gaadhsiin fanka Fala Degan, Alfanaan Socdaal, Fartunba Ba'da iyo sidoo kale Sharma Boy, oo aanan odhan karo wuxuu heesa ma ahay, laakiin waa hadal miisi la saaray sida aniga aragtideeda. Isaga waan la qabaa. Kolley haddii wax lagu dambaabayo, heesta lagu dambaabayo, wax dadka ujeeda u sida oo runtii dadka dhiirigelinaya, dadka wax badan ka wacyigelinaya ayaa loo baahan yahay in la qaado, soo maydaan garan. Marka Maxamed Saciid BK sida uu leeyahay waxaan ka dhadhansanaya hadalkiisa, Ilaahay buu u mahad celinayaa, wuxuuna leeyahay Ilaahay baana kuwa fanka aan markaasi isku mar aan isku kaayo keenin, siduu leeyahay hadalkiisa aynu ku soconno.
Hadduun baan jaanta saaray jidkii caashiq lahaye, jacaylka balanqaleeyo. Anigu markaan wax tilmaami jiray dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray.
Caleyk wuu awood sheeganaya, wuxuu leeyahay anigu markaan wax tilmaami jiray dadka wax khayr qabaan u sheegi jiray, wax fiican oo runtii jira, waaqac jira. Tusaale ahaan oo kale ereyadu ku heesi jiray haddii maanta la idhaahdo yani bilaamiisi ha ahaadaan, ereyo toos ah oo dadka waano iyo tusaale ugu filan oo yani aan odhan karo waa maase dhammaystiran ayuu markaasi dadka u sheegi jiray. Laakiin maanta bal haddaan is idhahda hees uu Sharma Boy leeyahay erey ahaan u tiri oo intaad stage la soo fadhiisato gabay ahaan u mari, Micno buuran samayn mayso. Shahaadadu micno ma lehe, haloo yeelo ha ba ta jac igu qaba iyo socdaaloo sidiisii yarayda ha albaabka tarashada iga fiiliyo Fartuun Balbalaarka idigu ha dadkaasuu ka warramaya. Marka Maxamed Siciid BK horta garab buu u leeyahay inuu runtii idhaahdo Ilaahay baa mahad iskale anigu soo gaarsiin fanaaniinta fanka kuwa. Anigu taa waan ku taageersanay, laakiin waxaana ila yaro qurux badneyd inuu mar haddii uu fankii ka baxay, uu ka tanaasulay kabiya xaarkeed waa laysku tuuraaye, uu idhaahdo ilma adeerayaal, walaa fankiina walaa awtaadiina iyo walaa waxaad wadataanba halkaa kala baxa. Dadkaas inuu daawadoon uu bulshadaas maanta waxa baahinaysa iyo wax runtii yani dhegaysanaysa inuu ka qayb qaadun wixii tale uu leeyahay, xitaa qoraal ahaan uu markaas usoo qoray. Saan anigu leeyahay, saan anigu aaminsanahay. Bal markaa intuu ku durayo fanaaniintan, ayaan fanaaniin odhanay, dadkan hadlaya aynu markaasi ku soconno.
Laakiin iminka waxaan la yaabay bahalkii oo cay isku bedelo. Horta alxamdulilah, Ilaahay aanay soo ag istaajin, mashraxna isugu kaayo keenin Sharma.
Waxuu yidhi imika fanki caybu isku bedela wartii, waayo waxaad arkaysaa fankii dadka wax lagu sheegi jiray oo dumarka lagu ammaani jiray, lagu kasban jiray qalbiyada qofka dumarka ah, ragga qalbigooda lagu kasban jiray, oo maanta cay isku bedelay, oo runtii hadba dee aad si directiya nigiskan kaa saaraya zuwaalkan ha a wax noocaasa ka hadlaya. Fanku marka hore dee wuxuu ahaa fan runtii dadka wax lagu sheegayo, dadka wax lagaga wacyigelinayo, qalbiga qofka bini-aadanka marmar xitaa laga hadli jiray oo la kasban jiray dee, soo maydaan garan. Marka erayada iyo waxaas waxaan u daynaya dadkii abwaaniinta ahaa ee hore iyo dadka imika joogaba. Imika abwaaniin aada u qurux badan oo runtii ereyo fiican samayso oo dhaxalgala ayaa jira, laakiin dadkan ayaa waxay noqdeen dad xumaanta jecel, miisiga raabka ah jecel, oo runtii wax aan micno lahayn ayay aada u xiiseynayaan. Marka iyagoo khalad ma laha fanaaniintu, waayo waxay heleen dad u heelan oo waxay sameynayeen dhagaysanaya, sidaan anigu aaminsanahay. Soo maydaan garan. Aynu hee ku soconno.
Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal.
Haye. Baada Halkan uu kusoo qortay sida idinka muuqata, xitaa magacyadii dhakada lagama haya moogtay, halkuu ayuu ka eegaya. Waa that's why imika aanu lahaa hala soconin. Waxaan malaynayaa inaanu la socon xitaa magacyadiisa uu magacyadooda uu soo qortay oo runtii uu xusayo un, laakiin aanu ereyadooda iyo heesahay qaadan iyo waxaas aanu waxba kala socon, maadaama qofkii yani aan ka sheegi karo aan tushaan kala socon. Waa dhalinyar baan ahay, fankii social media wixii waan ku dhex jiraa, dadka dhakadanka iyo magacyadooda. Marka isagu walaalaana ha wuu iska fogeynaya. Anyway, Maxamed Saciid BK waxaan leeyahay oo aniga ila gudboon, horta fanaan adiga kula mid ah oo runtii jiilkan dambe ah yacni uu ku yaryahay social mediaha, ama fanaan adigoo kale oo xagga dambe ka imaada aad bay u adag tahay in la helo, walow fanaaniin aada u dhalinyara oo aada u cod fiican, aada u ereyo fiican, ereyada qaadan ay jiraan. Haddana anigu waxaan ku yacni aaminsanaa inaad tahay Cumar Dhuulaha sanadka iyo Cumar Dhuulaha qarnigan aynu nool nahay ayaan anigu ku aqaanay, walow waqtigii hore aan xitaa heesaaga si micnala aanan u dhegeysan jiray, laakiin fankaagii wallahi runtaa fiicane waxaan jeclaaday intii aad fanka ka baxday. Imika meelahaasaan ku xeejiyaa moogta. Marka Maxamed Saciid BK waxaan leeyahay horta saaxiib, aad baad ugu mahadsan sida dadka aad wax uga wacyigelisay. Walaalana wacyigelin buu wadaa. Wuxuu leeyahay dadkan fanaaniintan uu sheegaya uu soo tiriyey yani ereyo micnala kuma hadlaan. Ilaahay baanan ka magan galay inaan kuwaas fanka kusoo gaaro. Dee hadalkiisu wuu cad yahay. Iminkay dadku odhan doonaan yani Sharma Boy buu si gaara waa taagaya, Faladegan buu si gaara waa taagaya, laakiin qof kastaaba fikirkiisa iyo aragtidiisa wuu hadlayaa. Ceebna maaha inuu qofka fikirkiisa uu wax ku darsado. Waan soo dhaweynaya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkan inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkan amri adaa soo gaadheen. Kanaalka subscribe dhiig caskaga keena, sidoo kale muuqaalkan like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan isla markaasi xag hoose noogu reeba. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.